Wararka laga helayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo hugunka madaafiicda iyo hubka culculus laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Waxaana dagaalka uu si toosa uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Burujeed oo u dhexeeya deegaanka Daynuunay iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaa ah mid aad u adag, iyadoo dhinacyadu ay jilbaha isku aasteen, waxaana la tilmaamay in aysan waxba iskula harin. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ah ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo horey mar lagu jebiyey Al-Shabaab. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan inoo suuragelin in aan ku haleelno qadka telefoonka, qaarkoodna waxay diideen inay faahfaahin naga siiyaan dagaalka dhacay. Madaafiicda dhinacyadu ay isku adeegsadeen ayaa ku dhacday meelo ka baxsan halka diriirtu ay ka dhacday, xaalkana waxa uu ahaa mid aan la saadaalin karin. Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay waday weeraro ay ku qaadayeen duleedka magaalada Baydhabo. Difaaca Baydhabo waa mid adag oo waxaa saldhigyo militari ku leh ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo si weyn u ilaaliya ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baay iyo Bakool. Khasaaraha ayaan la xadidi karin maadaama dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalku goordhow uu soo idlaaday sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la filayaa in markaasi ay soo baxaan warar xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. War goordhow ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay ku jibiyeen kooxda weerarka soo qaaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waa berigii hore ee saake jab xooggan ugu geysta baa layidhi duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda. Waxaana la tilmaamay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo in markaasi ay ka warhayeen xogta weerarka ay soo qaadayeen Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay u diyaargaroobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaalkaasi ama weerarkaasi ay ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.